Anigoo afka golaha deegaanka iyo dowladda hoose ku hadlaya ayaan ku guddoonsiinayaa. Degmadaada ayaa ku maamuustay, dowladdaada hoostaa ku maamuustay. Disembar markay inoo dhammaatana iyadana waannu ku abaal marinaynaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha 31-ka Mey ayaa waxay maanta si rasmi ah shahaado sharaf ugu maamuuseen gudoomiyaha shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company, Cabdiraxmaan Daahir Axmed, oo si weyn uga qayb qaatay ololihii nadaafadeed ee bilihii ugu dambeeyey ka socday degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu kaga qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed cagacagafyo iyo iskarogooyinka shirkadda Qormeeye Construction Company ay leedahay. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ayaa shirkadda Qormeeye Construction Company waxay ku ammaaneen sida hagar la'aanta ee uga howlgashay degmada 31-ka Mey, waxaanay shirkadaha kale ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa ugu baaqeen inay ku daydaan shirkadda Qormeeye Construction Company.
Qormeeye Construction Company ama shirkadda dhismaha ee Qormeeye, shirkaddan waxaannu ku maamuusaynaa sida wadaniyadda leh ee dadaalada ka socda degmada 31-ka Mey khamiis kasta oo olole ka socdo ay uga qayb qaadato. Shirkaddani maanta oo halkan aan kormeerayo waa shirkadda qudhaata ama cidda qudhaata een arkayo ee macduudaadkeedii iyo agabkeediiba keentay waddaniyad tanoo kalaa la yidhaahdaa. Muwaadin dalkiisa jecelna ficilku sameeyaa waa kan oo kale. Waa tusaale weeye, waa cashar dadka degmadan 31-ka Mey ku nool ee sharafta badan ee Ilaahay wax siiyey fariin bay u tahay. Waxay fariin ugu tahay intaad haysato ama in ka badan, intuu haysta ama in ka badan baad haysataa, laakiin damiirkaagu iyo waddaniyadaadu iyo inaad degmadan adigu leeday kumay soo kicin oo kumay dirin. Laakiin shirkadda dhismaha ee Qormeeyo way soo kicisay, say weliba daali waayeen. Maanta halkan waxaa abaal marinaya oo maamuusaya degmadii koob. Markay Disembar dhammaato ee dowladda hoose muwaadiniinta reer Hargeysa ee nala dhintay ee nala jihaaday ee shaqada nala qabtay ee abaal marinaysana, dowladda hoose way abaal marinaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana loo aqoonsanayaa shirkadda dhismaha ee Qormeeye iyo kuwa kale la midkaaba kuwii dalkooda intay ka dhex shaqaysteen wax ku soo celiyey. Annaguna insha Allahu tacaala, biidni illaahi tacaala, waxaan noqon doonaa qaar muwaadiniintooda wanwanaagsan ee waddaniyiinta ah abaalmariya. Reer 31-ka Mey waxa ugu yar aynu shirkaddan tari karnaa waxa weeye in loo duceeyo weeye, in Ilaahay maalka u barakeeyo weeye, inay raandhiis u yeeshaan oy u waaraan oy geerash uga maarmaan oo qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood siiyey ay ku sii jiraan, hadday iskarogo tahay iyo hadday cagafba tahay. Baan Ilaahay uga baryaynaa, aamiindhaha weye. Waa inuu dadaalo weeye, waa inuu sii lamalaabo weeye, waa inuu kelida ku samro weeye. Wuu ku samrayaa kombanigiina keligii. Dowladda hoosena waxay uga mahadnaqaysaa inuu keligii gacan siinayo oo uu garab taagan yahay. Maalkiisa imika uu haysto ee uu yidhi maanta oo khamiisa meel kale ka shaqayn maayaane degmaday u shaqaynayaanna, in Ilaahay wixii uu heli lahaa maalinta khamiista ah wax ka fara badan oo cibaaro ku noqoto kuwii seexday ee nagala qayb qaadan waayey ololaha in Ilaahay siiyo, oo isagoo hodmay oo ladnaaday oo meeluu kala dhiga waayey in Ilaahay subxaana wa tacaala Allayna tuso. Dabeetana uu markaa yidhaahdo ducadii dadkaygaa lay aqbalay, weliba baabuurtan iyo caafiyadan baan degmada qaar siinayaa markaa uu yidhaha insha Allahu tacaala. Tari kartaa waxa weeye inaad adiguna ku maamuusto, inaad isaga u dirato dayrka iyo seeska iyo gurigaba ha kuu dhisee, ila isagaa wax kugu soo celiyo khamiista kuu shaqeeye. Maxaad ku fali midaa waxba kugu soo celinayn?
Shirkadda Qormeeye Construction Company iyadoo bil kasta Iyo khamiis kasta nagala qayb qaadata degmada wadabanaynta iyo agabka iyo iskarogooyinka nagu caawisa. Waa shirkadda keliyata ee degmada 31-ka Mey ka shaqaysa, uguna mudan wax kasta in la siiyo laguna abaal mariyo. Sidoo kalena waxaa halkan ku sugan guddigii horumarinta degmada, guddigii nabadgelyada degmada, arrimihii bulshada, ururadii haweenka iyagoo kala duwan. Sidoo kalena maanta halkan waxaa nagu soo kormeeray maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Sidoo kalena waxaan ugu mahadnaqayaa kormeerka uu noo soo sameeyey ee uu nagu soo gaadhay. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad u mahadsan shirkadda Qormeeye oo halkan maamulaheedii iyo ownerkiiba uu joogo, oo mar walba nala garab taagan waxay degmadu u baahan tahay. Waxaana uu leenahay in Ilaahay ha kuu barakeeyo, insha Allah. Meesha aad wax ka soo saaraysa ee aad degmada ugu deeqaysana Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Daahir Axmed, gudoomiyaha shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company, oo isagu shahaado sharaftan ka gudoomiyey maayarka caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu tilmaamay inuu dantii gaarka ahayd halkaa iska dhigay, islamarkaasina uu ugu diyaargaroobay sidii uu bulshadiisii iyo maayarka caasimadda Hargeysaba ugala qayb qaadan lahaa danta caamka ah ee lagu nadiifinayo degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa.
Mahadle Allaha inoogu kulmiseeyey halkan baa mahadle. Kolley maayirka isaguna mahadle runtii oo inoo asteeyey inaynu danta guud ka wada shaqayno, oo maayirku inoogu hogaaminayo hawshan inoo soo bilaabay, sunnana inoo noqotay runtii. Hawshan iyo wixii kale danta guud ee la wada qabanayana annaguna ka qayb baanu nahay, shacabkii baanu nahay, inaannu waxa weeyaan dadkayaga u adeegno oo danta guud aannu ka adeegno, taayadii gaarka inaannu joojinno waxa weeye sharaf bay noo tahay runtii. Waxaannu doonaynaa inay dadkuna saa iskugu daydaan. Waxa weeye dantii gaarkahayd waan joojiyey, aanu sababtan u joojinin waxa weeye dantaa guud ee maayirku asteeyey ayaan doonayaa inaan ka qayb galo, dadkaygana wax tuso in wax la wada qabsan karo oo waddo la wada samaysan karo oo horumar la wada gaadhi karo marka gacmaha la isqabsado. Ayuu maayirkuna ku mahadsan yahay runtii, waana soo dhawaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Tan iyo intii uu ku dhawaaqay duqa caasimadda Hargeysa in ololo nadaafadeed laga fuliyo magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, ayaa waxaa shirkadda Qormeeye Construction Company noqotay shirkadii keliya ahayd ee sida hagar la-aanta uga qayb qaadatay, islamarkaasina u ajiibtay baaqii maayarka, waxaanay arrintaasi ku mutaysatay shahaado sharafa ay ku maamuuseen gudoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.